Fanaanada Deeqa Aadan Muuse oo loo goran og yahay Deeqa Afro ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Fanaanadan Deeqa Afro ayaa horay taageero weyn ugu muujisay xilliyadii halganka adka shacabka SSC Khaatumo. Fanaanadan Deeqa Afro oo ahayd markii ugu horeysay ay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Soolba ay tagto. Haddaba soo dhoweynta fanaanadan Deeqa Afraha shacabku uma kala hadhin. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba guddoomiyaha guud ee haweenka SSC Khaatumo Sahrakiin ayaa ka mid ahay dadka sida weyn u soo dhoweeyey Deeqa Afro. Soo dhoweyn kadib oo dadku ay kaga hortageen magaalada bannaankeeda ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasina shacabku ay isugu yimaadeen taalada shuhadada oo caanka ku ah soo dhoweynta dadka ay dadkanu aadka u daneeyaan.
Waxay ku dabaaldegayaan farxaddaad ujeediin, qalasadoodii weyneyd, fanaanadoodii internationalka ahayd, gabadhoodii Deeqa Afray soo dhaweynayaan. Runtii farxad bay noo tahay annaga, guul bay noo tahay. Deeqa baay macaan, waa ku jecelnahay. Gurbaanka ma kala istaagayo. Runtii waan dabaaldegaynaa insha Allah. Deeqa, soo dhawow. Markii ugu horreysay Laascaanood ku soo dhawow. Maarata heesahaaga maarata lagu qiireynayo oo lagu ooynaayo oo dareenkeena taabanaya oo qalasidaa u soo qaaday iyo dhammaan shacabka reer SSC, runtii waa lagaa guddoomay. Aad baa maarata qalbiyadayda u ruxday. Farxad bay noo tahay maanta inaan halkaa kula taaganahay, magaaladaadi oo kuu xor ah, magaaladaadi oo lagaa jecel yahay, magaaladaadi oo lagu xiisay, magaaladaadi oo lagaa rabay. Soo dhawow, waa sheekaysan insha Allah.
Mahadsantihiin. Muddo aad u dheer runtii ayaan jeclaa Laascaanood inaan imaado. Dreamkaygay ahayd. Dadkaygii baa jooga, khaasatan aniga reerkii aniga i dhalay oo dee aabbahay ka soo jeeday baa jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weligii anigu Laascaanoodna ma iman, dhul oo Dhulbahanta degan yahana ma iman. Raabtiga baa la soo kora, maasha Allah, inkastoo isku wada mid yihiin. Marka horta aad baan ugu farxisanahay reer Laascaanood iyo dee adhoon qabiil ka dhigaynoo gobolka Sool ay tahay. Siciid Harti baan iska idhaahda inta ugu badan iyo dhammaantiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay horta aad baan idigu mahad celinayaa gabdho iyo wiilal. Runtii waan soo dibdhacanay, waan ogahay, waan idin raaligelinayaa. Cadceed way kulushahay. Aad iyo aad baan idiga mahad, maxaan ku dhahay to idiiga faraxsanahay inaad halkaa ii taagneedeen. Sheekada intaa laguma soo koobi karo. Mahadnaqaa kadib taalada shuhaadadaan tegaynaa. Taaladan daawan jiray ayaa dadkii joogaan inta badnayd. Marka halkaasaynu tegi doonaa, halkaasaynu kusoo kala warqaadan doonaa haddii Ilahay idmo.
Soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Deeqa Afray, soo dhawow, dhegtayga maqal. Deeqa Afray, soo dhawow, ammaan soo dhawow, ammaantan gabadhiya si siiyay aad baan ku ammaanayaa. Adduun weynahoo dhan gabadheeni laga arkay, adduun weynahoo dhan gabadheeni laga arkay, gabadheesi siiyay aad baan ku salaamaya. Waxaanu kugu soo dhawayno diyaar dhexyaallada Sool dhulkeennii wanaagsanaa, dhexyaallada Sool dhulkeennii wanaagsanaa, cadowgii laga dhaqdhaqaye dhalaalka wacan, cadowgii laga dhaqdhaqaye dhalaalka wacan, dhulkaasaa kugu soo dhawaynoonu dhoobanahay.
Waxaanu rajaynaynaa Deeqi hadda heesa bay dhawaan soo qaaday wanaagsan oo halganka iyo waxa weeyaan dadka reer SSC ay usii qaaday. Waxaan rajaynaynaa inay halganka iyo suugaanta ay halkaa ka sii wadi doonto. Sidaynu ognahay, halganka wejigiisii labaad baa hadhay oo hadda Ceergaaba aynu ognahay. Marka mar kasta suugaanta oo loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan dee wixii dambe hadal ah waxa weeyaan iyo kulamada Deeqa waxaynu u dhiganaynaa magaalada gudaheeda iyo waxa weeyaan iyo kulamadeenna iyo hoteeladeenna. Marka waxa weeyaan Deeqa iyo kelmaddeeda kusoo.
Waan kula socday waagii, saaxiib, anigaa ku jecel, saaxiib aniga. Bahda saxaafadda iyo xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaheenna maamulka SSC Khaatumo, wasiir Cali Dhakaawe oo xildhibaan ah, xildhibaan Wiil ay gabadha isku reer iswiila yihiin. Dr. Beylet oo siyaasiyiinta waaweyn ee waddanka. Xildhibaan Dayr waxa weeye waa xildhibaanka, waxaa la yidhaahdaa waxa weeye jamaahiirta, waana special. Dee waxa la yidhi habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Waa xildhibaanka khaaska ah, xildhibaankeeda weeye, dherarkaad ka garanaysa. Marka waxaan leenahay Deeqa, soo dhowow. Kolley guddoomiyaha iyagiina waa joogaa, annagu protocol ahaan guddoomiyaha hadalka ku hadla golaha marka.
Qaaliga Deeqa Muuse, runtii qof aad iyo aad u qiimo badan. Anuu shalay hees baan dhegeystay soo qaaday oo iska soo horreysiisay intay soo baxeen.
Heesta dhinac loo qaadan
Dhinac loo qaada laga waaya.
Labada qoloba.
Nin baa falanqeeyey, wuxuu habka sawirka la marka qofku magaalada soo gelay gabadha hees soo qaada. Runtii ah hees aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Waa soo dhowaan leenahay, soo dhawow waan leenahay. Magaalada ay ku soo dhawow, deegaanka ay ku soo dhawow, caasimadda Khaatumo ku soo dhawow, deegaankaagii xore ku soo dhawow, Soomaalida ku soo dhawow, hooyadii Soomaaliya ku soo dhawow. Marka waxaan ku leenahay ahlan wasahlan, dalka ay ku soo dhawow. Dawaa wada joognaa insha Allah bidnillahi kariim. Waa sawirsan doonaa. Waa aad baa mahadsantahay.
Aad baan ku faraxsannahay sida uu guddoomiyaha iyo xildhibaanku sheegeen inaad nagula soo biirtay muddo dheer oo kusugayna kolley fanaaniinta dee dalkan oo halgankii ka qayb qaatay. Waxay kaga qayb qaateen dee aqoontooda ay u hayeen fanka looma kala hadhin. Marka waa
Dhalinyaro dee dadka oo dhalinyaro horta weliba SSC dad waaweyn maqale way meesha ka aadeen, maasha Allah. Aad iyo aad aad baan dadka ugu faraxsanay mas-uuliyiinteeda qaaliga ah. Meesha anu aan ka imi, aan kasoo jeeday, hadalka ku dare, anugu Lascano weligay maaman, gobolka soo weligay maiman. Maanta farxad weyn buu yahay idinkoo maanta waqtigiina siiyey. Dhammaantiin aad iyo aad baad Faraxsanahay inaan wejigiina arko.
Waa ku sugaynaa ilaa maanta.
SSC Khaatumo waxa weeyaan dee naf iyo maal baa nagu ogolanay. Waxaana la dhihi karaa dee malaha annagaaba idinka halgan badnay.
Adigu waa lagu tartamay hadhow darajooyinka la bixinayo.
Xabadii un baanaa maqlaynay qalbigiyo igala joognay dee si macnaha aan runtii aan shucuur aan soo koobi karina, sababta qofka markuu wadanka ka maqan yahay waxyaalo badan buu ka fikiraa. Habeenkii baan seexan jirin, maalintii baan harsan jirin, wallaahi rag iyo dumarba. Kulligiin horta wejigiina waa wada garanayaa oo dad caana SSC horta waa wada caanba, qofaan caan ahayn horta SSC kuma jiro. Aad iyo aad dhalinyarada hadda waxaa soo aragnay dhalinyaro aad qaali u ah. Aniga runtii farxad weyn bay ii tahay, waa markii ugu horreysaan halkaan imi inaan idinla kulmana waaba waxaan ugu oomanaaba, waan idiga filayey.
Booska Saade Cali.
Heestii aad tidhaahdeen waad iska soo hormartay. Horta heestaas waxyaalo badan bay ka hadlaysay. Laxankii miraha waanaa sameeyey, iska soo horumarsi kama ahayn. SSC weliga waa soo heesayey, soo halgamayey. Anigu gadaal gacanta ku sameeyey oo maskaxda laga soo alifay, waa energy iyo wax walba ku bixiyo, waan u horeeyo. Waa laashmacalo, waa waxaygii gabale wax kaliya leeyahay baan u haystaa. Waxay ahayd macnaha waxaan arkay waxyaalo badan baan ugu arkay. Waxaan jeclahay isku duubnaanta SSC, sida sharafta isugu duuban yihiin, inay marka sidaa ay ahaadaan baan jeclaystay weligoodba oo saa lagu arko. Markaa kala tafaraaruqay ka hadlaysaa inaysan maaragtay kala dadabcin oo aynaan kala xagaldhaacin. Marka kii dee kii meelaha ku gunaafa yaa gunooyinka soo aruursha, annagu ka garaabi mayne, jamaahiirta uligeeya. Aad iyo aad meelo badan bay ka hadlaysaa heestaas. Haddana shar daba u samayso heestaas aad ku xaysiisay. Waxaan aad u salaamayaa oo aad u mahadcelinayaa bahda saxaafadda. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha iyaga, walaalkay da'yar oo isoo qaaday, isiday si qurux badan, aad isoo dhaweeyey, Carafaad far maxaa kurata adugu dee Garowa sida saas isoo dhicina jabi. Carafaad, thank you very much. Walaalo, walaalo qalbi fiican, dadkiisa jecel, aan kala jeclayn, dhinac walba isku wada. Dee dadku marka la yidhaahdo reer Keliya maaha, dadku waa badan yahay, waa dadkeeni oo meel kasta ah, waa Puntland, waa xagga, waa meel walba, waa ilaa Xamar, waa ilaa xagga, waa ilaa yaa
Meeshan waxaan ahayn Somaliland waa laga ogolyahay.
Ilaahay dadkayaga hanoo wada hanuuniyaan leenahay. Inta hanuunsana Allaha maaragtay.